إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeennii, kitaab Cumdat Alaxkaam. Waxaan ku dhex jirnay kitaab salaa. Caawa insha Allah cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 113. Baabu xukmi satr axad alcaatiqayni fi salaa. Wuxuu ku saabsan yahay qofku inuu labadiisa caatiq, waxaa la yihahdaa garbaha intaa qaarka horaa, marka inuu qofku uu asturo markuu salaada tukanayo oo isagoo iska feera qaawan inuusan salaada tukan. Can Abi Hureyra waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: laa yusallii axadukum fi thawmi alwaaxid laysa calaa caatiqihi minhu shay. Laa yusallii, yuu ku tukanin, axadukum qofkiin, fii thawbin waaxid, hal maro, laysa calaa caatiqihi minhu shay, oo aan garbihiisa waxba ka saarayn. Marka cawrat rajul sida la yaqaano waa bayna rukba wa sutra, labada low iyo xudunta inta u dhaxaysa wey. Haddayba marka dhacdo qofku inuu isagoo qaarka hore qaawan uu salaada tukado ragga ah, salaadda ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Salaadda waa ansaxaysaa, laakiin wuu xumeeyeyoo sunnadii nabiga sidii la rabay calayhi salaatu wasalaam uma u qaadan. Waa sunne, marka lagama wado inay tahay amarkaani waa amar lilistixbaab, sunnanima loo amrayaaye waajib ma aha. Baabu maa jaaa fi thawmi walbasari wa naxwihimaa. Waxaa la mida toonta iyo basasha iyo waxyaalaha buquuliyaadka ah, wixii la mid ah, wixii uri leh, qofku hadduu soo cuno waxaa rabaa inu iska soo nadiifiyo. Hadduusan iska soo nadiifin karinna, bacd culamaa waxay dheheen waa min asbaabin, waa cududaarka salaada looga maqnaan karo bay ka mid tahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man akala sawman aw basalan, qofkii basal cuna ama toon cuna, falyactazilnaa, hanaga dheeraado, aw liyactazil masjidana, ama masjidkeenna ha ka fogaado, waliyaqcud fii beytihi, gurigiisa ha fadhiisto. Wa utiya biqadrin fiihi khudrawaat, waxaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam weel ay khudaari ku jirto, min baquulin, fawajada laha riixan, ur buu ka dareemay. Waxyaalahan buquusha waxaa la yihahdaa waxyaalahan basasha iyo, maxaan ku ihahdaa, yaanyada iyo salarka iyo waxaan khudaarta baa la yihahdaa. Marka markii loo keenay ayuu nabigu alayh salatu slam ur buu ka dareemay. Fasa'ala canha faukhbir bima fiiha min albuquul, waxyaalaha ku jir jira ayaa loo sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: qaribuuha ilaa bacdi asxaabihi, hebel u geeyu yidhi, asxaabta qaar ka mid ah ayuu wuxuu yidhi u geeya, oo kaana macahu la joogay. Falamaa ra'aahu kariga ahlaha, markuu arkay akligeeda inuu xoogaa karaahsanayo, qofkii uu yidhi ha la siiyo ayuu laftigiisa wuxuu ka arkay xoogaa inuusan xoogaa wixii nabigu diiday inuu cuno ay ku yar adag tahay. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi: kul, cun, fa innii unaaji man laa tunaaji, anugu waxaan la hadlaa cid adigu aadan la hadlin, malaa'igta iyo wuu la hadlaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka malaa'igtuna way ku dhibtootaa waxa binu aadamka ku dhibtoodo.
Yani wixii bini aadamka urta iyo waxyaalahaas uma fiicna. Walidaalika nadaafaddu waa muhiim. Xadiiskan marka laftigiisu qofku basasha iyo, maxaan ku radaa, toonta iyo waxyaalaha naghada leh, urta leh, inaan masaajidyada haddii lala imaanayo, masaajidka la soo gelayo, qofku inuu iska soo nadiifiyo, soo cadaydo, soo qubaysto, isagoo waxba ka urayn masaajidka yimaado. Si guud meelaha ummaddu isugu imaanayso, masaajidda, salaatul ciideynka, shirarka, qofku inuu isa soo nadaafiyo baa muhiima oo isa soo diyo. Waayo ummad masaajidkaan oo buuxaa oo qof walba wax ka soo urayaan hadday isu yimaadaan, cuduraa ka dhalanaya, dhibaatooyin baa ka imaanaysa, waa isku dhibtoonaya. Salaaddii meeshii laga khushuuci lahaa, dee qofkii dhib waaba dhiban yahay. Qofkii wuxuu ku dhiban yahay urta adiga kaa soo uraysa ama kabahaaga ka soo uraysa. Marka haddii cuntadii la cunayey ay sidaa tahay oo la yidhi qofka soo cunay tii urta lahayd masaajidka yuu imaanin, ka warrama midka sigaarka cabaya ama qaadku ka soo uraya, sigaarka iyo khamrada iyo baashi maxaa waxa waxyaalaha qashinka ah oo ee daroogada ah. Marka aad bay khatar u tahay, waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo. Xadiiska waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah masaajidada in la karaamaynayo, lagu karaamaynayo inaan la ogolayn wax uraya in lala soo galo. Innaga hadda waxaa inoogu daran sigaarka iyo kabaha buudka ah oo iskaalsooyinka uraya. Qofku yani meesha waa meel xeeba kulul, marka iskaalsooyin iyo haddaa isla xiratid way isla urayaa. Dadka qaar baana lugaha ka dhidido oo siyaado ah. Marka waxaa lagaa rabaa inaad iska warqabto masaajidka markaad soo gelisid, hadday wax kaa soo urayaan, dee isa soo nadiifiyo, ummadda ha dhibi. Marka labadan xadiis, labadan shay oo cunadan basasha iyo toonta tusaale wey. Wax kasta oo masaajidka markii lala galo ur keenaya oo dadku ku dhibtoonayaan ayaa xukunkaasi haystaa. Waxaa ka mid ah ujeeddada laga leeyahay waa inaan malaa'igta iyo musalluunta ku dhibtoon. Halkan marka waxaan ka qaadanaynaa wasiilo kasta oo dadka muslimiinta lagu dhibayo xaaraam wey, sax maaha. Alxadiisu saadis cashar bacda almia, baabu tashahud. Waxaan halkaan ka gelaynaa ataxiyaadkii. Can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala: callamanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam atashahuda. Nabiga ayaa i baray buu yiri calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadku i bara. Kafii bayna kafi, markuu i barahayay aniga calaacashaydu calaacasha nabiga bay ku jirtay, macnaa nabigaan gacanta haystay, gacantuu i hayay. Markuu waxay barayay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu gacanta saa i hayay. Kamaa yucallimuni suurata min alqur'aan, ataxiyaadka wuxuu ii baray sida laysu baro ama sidii isagoo i baraya suurad qur-aanka ah. Bal mararka qaarkood dee suuradaha qaarkood ataxiyaadka inaa xifdisantaha ka muhiimsan, waayo ataxiyaadku waa rukni min arkaani salaa, laakiin inaad qur-aanka xifdisan tahay rukni min arkaani salaat ma aha. Faatixada intaad taqaano inta kale rukni ma aha. Marka mararka qaarkood in ataxiyaadka qofka la baro baa ka horeysa in qofka qur-aanka o dhan la baro. Inta uu ku tukado haddii la baro, ataxiyaadka waa in la baro. Ataxiyaatu lilah, marka ataxiyaadkii waa ataxiyaatu salaamo lilaahi, ilahay baa iska leh. Wasalawaatu, asalaa waxaa la yidhahdaa baa la yidhi haddii ay ka timaado addoommada waa duco, hadday malaa'igta ka timaadana waa dambidhaaf, ilahay hadday ka timaadana waa naxariis. Waayibaatu wanaagyaalo, marka salaamo iyo wanaagyaalo iyo ammaan oo dhan yaa iska leh? Ilahay baa iskale wey. Assalaamu calayka, assalaamu calayka, nabadgelya korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, kaaga nabiga ahow, waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, iyo naxariista ilaahayna korkaaga ha ahaato iyo barakaadka ilaahay. Marka xilligaas dee nabigu wuu noolaa, soo maaha, calayhi salaatu wasalaam? Ma la odhan karaa marka maadaama nabiga hadda uu dhintay ayuha nabiyu ha laga daayo?
Oo khitaabka isaga lagu wajahayo ha laga daayo ma la odhan karaa? Maya, lama dhihi karo. Adkaar baa la yidhaahdaa. Adkaartu waa tawqiifi, say ku soo aroortay baa lagu akriyaa, lama bedelo. Assalaamu calayna, nabadgelyo korkayga ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, iyo addoommada Ilaahay ee wanaagsan. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamada, Nabi Muxamed, cabduhu, addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay soo diray inay tahay, inuu yahay nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wa fii lafdin: idaa qacada axadukum lisalaa, qof idinka idinka mid a hadduu salaada u fadhiisto, falyaqul, ha yidhaahdo, attaxiyaatu lilaahi. Ataxiyaadka hadda aan soo akrinay ayuu markaa akhriyay. Wadakarahu, wuxuu yidhi, wafiihi: fainakum adinkum idaa facaltum, haddaad samaysaan, daalika arrinkaas, faqad sallamtum calaa kulli cabdin, waxaad salaanteen qof kasta oo saalixin oo ruux kasta oo saalix ahoo fi samaa'i, samada ku sugan, waalardi, iyo dhulka ku sugan. Wa fiihi, waxaa ka mida ku jiray hadalka: falyatakhayar min almas'alati maa shaa. Marka uu intaas yidhaahdo oo ataxiyaadka dhammeeyo, qofku intaanu salaada ka bixin ha kala doorto ducooyinka intuu doono. Maxaa laga wadaa? Ducooyinka waxa uu intuu doono ha doorto, ha ducaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu markaa u baahan yahay ha weydiisto. Meelaha marka lagu ducaysto, salaaddu waxay leedahay dhowr meelood oo lagu ducaysto. Waxaa ka mid a marka salaada la xirto, Allahu akbar la yidhahdo, ilaa iyo inta faatixada laga bilaabayo, ducooyin baa soo arooray, waa lagu ducaystaa. Marka ictidaalka adkaar baa soo arooray, iyaguna duco ku jirto. Marka la sujuudsan yahay waa la ducaysan karaa. Marka ataxiyaadka la dhammeeyo intaan la salaamo naqsan waa la ducaysan karaa. Waxaasoo dhan waa ducooyin baa ku soo arooray, adkaar baa ku soo aroortay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weydiisato. Waxaan marka soo aroorin salaada marka laga baxo in dadku intay isku soo jeestaan ay markaas ay duco jamaaciya ay la yimaadaan. Halkan hadda gobolkan maba ku badnaba, masaajiyadan kuma arag, laakiin haddaad socotid gobollada kale wax badan baa ku arkaysaa. Marka adigaba caqligaaga waxaad ku garan kartaa dadka masaajidka ku jiraa isku maslaxad maaha. Mid baa Ilaahay awlaad ku sii daayey oo fakri ah oo Ilaahay xoolaa weydiisanaya. Midna Ilaahay subxaana wa tacaala xooluu ku sii daayayo, awlaad buusan haysan. Mid baa madaxnimo raadinaya o Ilahay ka baryaya. Mid baa jiran oo caafimaad. Qof badan buu leeyahay. Marka imaamku haddaan ducadiisa intaa masaajidka ku jirta lagu xiro, dee imaamku wixii isaga u daran buu ka ducaynaya. Isagu tiisa wixii isagu markaa u arko inay muhiim tahay uu Ilaahay weydiisanaya. Laakiin adiga masaladaadii, wixii dantii aad lahayd, dee adaa lagaa rabaa Ilahay inaad weydiisatid. Marka sideedana dhanka kale haddii laga fiirsho, taasi waa caqliga markaan idhaahno. Laakiin dee dadka wax badan oo danaha ka dhaxayn kara, roob baa ina ka dhaxayn kara, nabadgelya ina ka dhaxayn karta, caafimaad caama ina ka dhaxayn kara, waxaasoo kale waa lagu ducayn karaa. Laakiin su-aal baa jirta: adkaarta ama waa cibaada ducadu, cibaadaduna waxay u baahan tahay daliil. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin tuu salaadda markuu ka baxo intuu dadka ku soo jeesto inuu ducayn jiray, iyaguna aamiin dhihi jireen. Laakiin waxaa soo aroortay adkaarta aan arki doono oo soo socota. Marka maadaama aysan nabigii ka sugnaan calayhi salaatu wasalaam, dee diinta waxaa ina ku filan inta sugan, iyadii baynaan dhammayn karinba oo ciddii ka badatay. In aan sugnayn marka inaanu wakti gelino oo isku dhibno, waxaa ka fiican inta la hubo in ajar laga helayo oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ama Qur-aanku ina amray, haddii intaa inaan ku dadaalno. Marka mararka qaarkood waxaa arkaysaa masaajida qaarkood qof baa dan leh. Waad arkaysay salaaddii hadda aan soo marnay, ninkii salaada masaajidka dadka ku dheerayn jiray nabigu waa canaantay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo ku canaantay maxaa ka mid ahaa? War qof xaajalay baa kugu daba tukanaya, qof dhiban Mid maaragtay jiran, mid maaragtay safar oo gaari ka tegayo, mid xanuunsan, ilmo yaroo daciif oo hadduu dugsigii ka daaho ta jamaacada loo soo diray macallinku dilayo. Maxaa ku dhaha dadkaasoo dhan masaajid ka kooban yahay. Inaad marka markii salaadiiba aanba la ogolayn in la dheereeyo, inaad dadkii duco la yidhaahdo, meelaha qaarkood waxay noqotay wax dhaqan ah. Marka salaada laga baxo qofku maba bixi karo ilaa imaamku duceeyo. Waxaad arkaysaa isagoo gacmaha kor hayo, hadba gees fiirinayo, meel buu hawl baa buu ka daahsan yahay, wuu bixi lahaa, laakiin imaamkii oo ducay inuu baxo baa dhib ku ah. Marka sunnadu waxa weye qofkan adkaarta soo aroortay inuu akhristo, hadday salaadu sunno ka dambaysanaya sunnadiisa tukado. Ma soo aroorin marka salaada laga baxo si jamaaco ah in loo ducaysto. Waxyaala qaarkood oo daari ah haddaysa joogto ahayn, yani maanta maalan mushkilaa timid ama qof baa yidhi hala iisoo duceeyo ama mushkilo caama, wixii iska daari oo marmar ah uma diidanaa, laakiin waxaa la diidayaa in caado laga dhigto. Marka nabigu muxuu yidhi: wafiihi falyatakhayar min almas'alati maa shaa. Qofku markuu ataxiyaad ka akriyo wixii uu doonayo Ilaahay ha weydiisto subxaana wa tacaala. Baabu kayfiyati asalaati cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, qaabka nabiga loogu saliyo. Can Cabdiraxmaan, salliga saan ognahay waa rukni min arkaan salaa. Maxaa dhacay? Waxaa rukniga ataxiyaadka guud ahaan kulligii. Waxaa kaloo rukniga ataxiyaadka dhexdiisa nabiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rukniga fadhi ataxiyaadka in lagu akriyo, ilaa inaad macduur tahay mooyaane. Oo dee waxaa dhici karta qof fadhigu ku adag yahay, dad dhabar ku togtogayo taagni keliya ku tukan kara, ama iyagoo fooraro tukan kara, dad baa ma fadhiisan karin. Dadka cududaar kale mooyaane, haddaad fayowdahay ataxiyaadka fadhi baa shardi ah. Marka ataxiyaadka saliga nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay arkaantu ka mid yahay, waa rukni. Can Cabdiraxmaan bin Abi Layla qaala: laqiyanii Kacb bin Cujra, ninkaas baa ii yimid buyi. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa uhdi laka hadiya? Kacab bin Cujra oo saxaabiga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ka mid ah, ayaa wuxuu ku yidhi ninkaas la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Abi Layla: ma kuu hadiyad ma ku siiyaa? Wax fiican ma kuu hadiyeeyaa? Waxaan malinaya dee innagu haddaan ku idhaahdo wax fiican ma kuu hadiyeeyaa, maskaxdeena lacag iyo dhar iyo barafuun iyo mobel iyo waxaasa kusoo dhici lahaa, soo maaha? Dadkan waxaas ihtimaamaadkoodu waxaas ma ahayn. Ihtimaamaadkoodu iyo waxa ay qiimeynayeen wuxuu ahaa wixii aakhira ku saabsan. Marka waa kan, marka wuxuu yidhi hadi ina nabi, marka uu u sheegay ina nabiya sal alla alay slam kharaja calayna, nabiga ayaa noo soo baxay buu yidhi. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, callimnaa, waxna bar, waxaadna bartaa, kayfa, sida, nusallimu calayka. Yaa rasuulka Ilaahayow, qad callimnaa, waanu barannay, haa, waanu barannay, kayfa nusallimu calayka, sida aanu kuu salaamayno. Waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, waa barannay oo waa la qabsanay, hadda waa barannay. Qur-aankiina maxaa ku soo arooray? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka laba amar baa halkaas layna siiyey: inaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaamno iyo inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallino. Inaynu marka salaamno waana barnatay biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa naqaanaa, bal sidee baanu kugu sallinaa marka weydiinaya. Marka wuxuu yidhi: fakayfa nusalli calayka, qaabkee baanu kugu sallinaa? Fiiri asxaabta fahamkeeda. Asxaabtu markii amar soo arooro, hadday dee wax iska waadixa tahay oo masale iska cad tahay, iyadu uma baahna in nabiga lagu laabto calayhi salaatu wasalaam. Fajliduuhum 80 jalda oo kale, 80 jeedal ku dhuftaa la yidhi. 80 jeedal see ugu dhufanaa? Uma baahna. Maxaa dhacay? Dee 80 jeedal waa wax tirsanoon, 79na sax noqon mayso, 81na sax noqon mayso. Laakiin wixii aysan fahmaynin oo aan caddayn Ama aysan hore dhaqan ugu lahayn oo aan loo sii taqriirin, nabigay ku laaban jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhaahdeen, marka waxaa halkaa ka wadaa in aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii adigu aadan dariiqadeeda fahamsanayn, qaabkeeda in la raadsho oo tafaasiirta iyo kutubta axaadiista qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam amarkaan u fuliyey in la baaro weeye. Haddii aadan shayga garanaynin, inaad wax iska qiyaastid waxa weeye dhibaatay keenaysaa. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii nin baa janaabooday. Marka dadkii buu weydiiyey, daqarna waa ku dhac, wuu daqrama. Marka daqar baa ku yaalla xoog leh, haddana wuu isku janoobay. Wuxuu weydiiyey, wuxuu waree dhaha, qubayskaas baa igu waajibaye, Ilaahay ruqsa ma iiga helaysaan? Wax ruqso ah mayay ku yidhaahdeen, wax ruqso ah kuma hayno, qubayso. Waa qubaystay, dee biyiha madax ka galay, waa dhintay. Nabiga marka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: way dileen, Allah dilee, haddaysan wax garanaynin may wax weydiiyaan oo ciddad wax garanaysa weydiiyaan. Waxaa marka halkaa ku jirtaa iftada khaldaneed bixinayso ama aad naftaada ugu talinayso si khaldan, waxaa ka dhalanaya dhibaato weyn. Maxaana ka fududba haddaadan garanaynin inaad weydiiso, fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. Marka ahla dikriga laftigiisu maanta inta hadda waxaa socota thawraad iyo kacdoon caalami ah calaa mustawa kasta ah oo loogu yeerayo dadka la leeyahay qaylo baa baxaysa. Qayladaas maxay leedahay? Qayladaas waxay leedahay Qur-aanka iyo xadiiska fahamkooda yaan loogu laabanin culummada, kuwa hadda joogana yaan loogu laaban, kuwii hore oo Qur-aanka fasirayey iyo kuwii hore oo axaadiista fasirayana yaan loogu laaban. Qur-aankan Ilaahay uu dadku u soo dejiyey, qof walba wuxuu ka fahmo ha ku dhaqmo. De maxaa laga fahmi doonaa marka? Marka waa baatil wey. Hadafkuna waa maxay? Waa hadmu diin bismi diin. Rag baa kutub ka qoray oo tafaasiir ka alifay baabkaas, oo Qur-aankii iyo axaadiista waxay leeyihiin maba u baahninba, oo nimankaas asxaabtii iyo taabiciyiintii iyo culummadii kale iyo waxaas dad loo xayirnaanayo ma jiro. Toos waxaynu aayaddan waynu akhrin, waxaynu ka fahnaynu ku dhaqmayna. Wahada baatil wey. Waxaana daliil u hadda xadiiskaani nabigii waa la weydiinayaa, salaadii waadna bartay, laakiin kee salaantii waadna bartay, sidee baanu kugu sallinaa? Nabar sidaanu kugu sallino. Marka saasaa la doonayaayo, asxaabta nabiga bay ku noqonaysa, taabiciyiintuna asxaabtay ku noqonaysa, taabiciintu asxaab waxay ku noqonaysa. Adiga waxaa lagaa rabaa culimmada beledka kula joogtaad garanaysid ee aqoonta leh, masalada aad u baahan tahay inaad weydiiso, cidda aad wax ka baranayso, aad aadayso, wax weydiinaysana waa inay tahay cidaad ku kalsoon tahay. Waa inaadan Facebooka iyo YouTube-ka iyo maxaan ku rahdaa guruubyada waa inaadan fatwada ka qaadan. Hadda nimanka Shiicada liya maxay sameeyaan? Axaadiis Bukhaariga lagu soo dirayaa, maasha Allah, maanta mid baa lagu soo dirayaa, baa asbuuca dambe mid kale lagu soo dirayaa, waa lagugu wadayaa. Markaad ku kalsoonaato baa hadhow kuwa aan jirin oo mawduuc ah oo wada asxaabta nacladaya oo nabiga maagaya calayhi salaatu wasalaam oo xaasaska nabiga maagaya oo diintiiba dhanka kale kuugu rogaya baa laguu soo diraya. Adiga marka ninkaa kalsoonida adigu hela. Marka maxaa loo baahan yahay? War masdarka aad wax weydiinaysa laftigiisu maaha ciddii wax taqaanba maarata laguma kalsoonaan karo. Cid la garanayo oo hadigooda la garanayo, culumaa la garanayo, manhajkooda la garanayo, caqiidadooda la garanayo inaad wax weydiisan weydo. Laakiin wadaadkii dhawaaqaba hadduu gacanta taagaba haddaad hayee tiraahdo, dee markaas meel daran baad ka dhacaysaa. Ninkaa marka wuxuu yidhi: fakayfa nusalli calayka, sideena kugu sallina? Aan ku soo celiya xadiiska o dhan. Can Kacb bin Cujra faqaala, wuxuu yihi: alaa uhdii, ma kuu hadiyeeya, laka hadiya, hadiyad ma kuu hadiyeeya? Ina nabiya sala Allah alay slam kharaja calayna, nabigaa noo soo baxay. Faqulnaa, waxaanu ku niri: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad calimnaa, waan barannay, kayfa nusallimu calayka, sidaan kuu salaamno, fakayfa nusalli calayka, sidee baanu kuugu saliyaynaa? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: quuluu, waxaad tidhahdaan: Allaahumma, Ilaahayow, salli calaa Muxamed, Ilaahu Nabi Maxamed u naxariiso. Bacda culamaa waxay dhahaan ammaan weeye ama waa darajo gaara oo nabiga calayhi salatu wasalaam gaar ah oo maaragtay qiyaamaha isaga gaar ah.
Wacalaa aali Muxamed. Marka allahuma salli calaa Muxamed, hadda waa Ilaahu Nabi Maxamed u naxariiso, wacalaa aali Muxamed, Nabi Maxamed ehelkiisa u naxariiso, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, wacalaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisii, innaka adigu xamiidun majiid. Ilaahay subxaana wa tacaala xamiid baa tahay la mahadiyo oo majiid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad oo dhan iyo sharaf oo dhan Ilahay baa iskale subxaana. Wabaarik calaa Muxamed, Ilahu Nabi Maxamed barakee, wacalaa aali Muxamed, Nabi Maxamed ehelkiisa barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim saad u barakaysay, wacalaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisa saad u barakaysay, innaka Ilaahay adigu xamiidun, ilaah la mahadiyaa tahay, majiidun, ilaah sharaf badan baa tahay, sharaf badan oo ammaanan. Kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim. Aalu Ibraahim oo dhan miyaa la barakeeyey? Ya markuu yidhi wa min duriyati, Ilahay muxuu yidhi? Laa yanaalu cahdi aldaalimiin, soo ma? Markay weydiiyo Ilaahu yani awlaaddiisa, awlaadda Ibraahim dee waxaa ku jirta intooda saalixiinta baa Alla barakeeyey, laakiin inta aan saalixiinta ahayn lama barakaynin. Awlaaddii Ibraahim ummad badan baa ka farcantay, reer Bani Israiil o dhan baa ka farcamay, Carab oo dhan baa ka farcamay. Marka Carab oo dhan iyo reer Bani Israiil o dhan miyay wada barakaysan yihiin? Maya. Waxaa barakaysan waa intii hanuuntay oo Ilahi subxana nebiyadii iyo intii raacday baa barakaysan. Walidaalika markii la yidhahdo qofka aad caqiidada iyo diinta ku kala tagtaan laysa min ahlik, maxaa dhahay nabiyullaahi markuu weydiiyey Ilaahi subxaana wa tacaala nabiyullahi Nuux oo uu yidhi wiilkaygii, maxaa la yidhi? Innahu laysa min ahlik, innahu camalu gayru saalix, camal wanaagsan lama imaanin. Falidaalika carruurtan aan koolkoolinayno oo waqtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha gelinayno, haddaysan saalix noqon oo cibaadaysan oo Ilaahay ku xirmin, laysuu min ahlina, khayrna keeni mayaan, bal dhib iyo ciqaab iyo shido iyo in ummadda ku naclado, iyona hadhow ummadda markay dhibaan dhib adduunkana kugu dhibaan oo mag iyo dhibaato iyo xabsi iyo sii wad iyo soo wad aad ku jirto iyo tahriib inaad ka sii dayso, aakhirana inay dhibaata kaa soo gaarto. Marka ilmaha inta aan cuntada siinayno in la eg oo tarbiya waa inaan ugu daraa ama waa inaan ka badinaa. Baabu ducaai bacda tashahud alakhiir. Baabkan wuxuu baab yahay markii ataxiyaadka la dhameeyo in la ducaysto. Oo waataan haddaa idin lahaa saddex meelood baa ugu muhiimsan oo lagu ducaystaa. Bacda salaat oo iyagu dee ducooyin soo arooray baa la isticmaalaa. Marka salaada la gala kadib waa la ducaystaa, ducaa istiftaax. Marka la sujuudayana waa marka ugu muhiimsan oo ugu habboon oo aqrab maa yakuunu alcabdu ilaa rabbih weeye. Waa marka addoonku Ilaahay ugu dhow yahay, waa markuu wejiga dhulka ku hayo. Waxa khaaska oo aad Ilaahay aad uga rabto xilligaasaa la weydiistaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay wax la weydiistaa oo salaada dhexdeeda la ducaystaa marka ataxiyaadka laga baxayo, marka ataxiyaadku dhammaado oo aan salaada laga bixin. Can Abi Hurayra waxaa laga wariy radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkii wuxuu yadcuu kii duceeyey fii salaatihi, salaadiisa. Wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahumma, Ilaahayow, innii anugu acuudu bika min cadaabi alqabri, Ilaah waxaan kaa magangelayaa cadaab alqabriga. Walidaalika cadaab alqabrigu inuu wax sugan yahay buu xadiiskaana daliil u yahay, maadaama nabigu Ilahay ka magangelayay. Wa min cadaabi annaar, waxaan Ilaahu kaa magangelayaa naarta cadaabkeeda. Wa min fitnati almaxyaa, fitnada nolosha. Nolosha haddii aad sidii Ilaahay kugu talagalay ku socon, waad fitnoobaysaa. Iyo walmamaati, dhimashada fitnadeeda. Aakhirana markii la dhinto qabriga la tagana waa la is-imtixaamaya. Fitno waxaa la yidhaha jarribaad, qofka in la dhibo, ama adduunka lagugu dhibo lagugu ciqaabo, ama aakhira lagugu ciqaabo, ama adduunka lagu fitneeyo oo dariiqii wanaagsanaa lagaa leexiyo ood ku fitnowdo dariiq aan ahayn dariiqii kugu habboonaa, ama aakhira lagu ciqaabo oo qabriga lagugu ciqaabo. Qabrigu imaa inuu noqdo god naar ah ama inuu noqdo beer jannaa, labadaa midkood weeye. Labadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisay ku xiran yihiin iyo waafajinta Ilaahay camalka wanaagsan uu ku waafajiyo intaad adduunka ku nooshahay.
Wa min fitnati almasiixi dajaal. Waxaan kaloo Ilaahu kaa magangelayaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Masiixu Dajaal fitnadiisa. Dajaaliintu marka waa badan yihiin. Dajaalka caadiga ah, dajaal acwar, hada macruuf, laakiin maanta waxaa jooga dajaaliin ka tiro badan oo ka khatarsan. Dabcan isagaa horta ugu khatarsan. Maxaa dhahay? Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax la sugo oo soo socda dajaal inuu ugu shar badan yahay. Maxaa dhahay? Adduunkao dhan baa gaaloobaya, wax yar maaha, dad yar baa diinta ku soo hadlaya ka haraya. Hadda maanta wax shaqadiisii haya baa badan. Kow, internetka iyo mobeelka iyo Facebooka iyo beledaan adduunka waran baa kow ka ah. Marka waa dajaal kale oo gaaladii intay samaysatay gurigaagiina ay kula degan tahayba. Bal waa shayga mobeelku ugu dhow qofka bilow aadanka ee maanta jooga, wiilka maanta 20 jirka ah, shayga ugu dhow ee uu gacanta ku haysto oo uusan musqusha hadduu gelaya ka maarmin wey. Maxaa ku jira marka mushkilaadka innaga aan qabno? Caalamka dowladuhu nidaamyay leeyihiin. Iskuullada lalama soo galo, jaamacadahana lama soo galo. Qofku ninbaa maalin soo wacay, shaqooyinkana lama tago, yani lama tago, laakiin lama ogola hataa haddaa wadato inaad ku hadasho lama ogola. Ninbaa maalin fatwo isoo weydiinay, waxaan malaya Australia inay ahayd, shaqu ku jiray. Marka su-aal buu soo weydiinay, hadda wuu iisoo qoraa. Markii dambe waxaan ku yidhi, "Aniga qoraalkan waqti baa nagu dheeraanaye, isoo wac." Su-aal badanoo waxay ahayd hadda aan istifsaar badan uga baahnaa. Wuxuu igu yidhi, "Sheekh, shaqaan ku jiraa, marka haddaan shaqo ku jiro lama ogola." Hadda meelo guruubyo iyo aan qur-aanka ka akrino ama ka subcino ama dad muxaadaro iyo duruus laga akriyo, qof baa wuxuu ku dhahaya, wuxuu kusoo qoraya, "Macallin, caawa shaqaan ku jiraa, marka inaan dhegaysta maahee ma qaadan karo." Yani qofkan xataa hadduu sito waa xadadan yahay. Hadda qof baa qof u shaqaynaya, meelad buu mushaar ku qaataa, dad buu u shaqaynaya, mobeel buu ka shaqaynaya, dadkii baa taagan, "Haye, war wax naga gada." Saa miyaa fiirinaya, waaba xawilaya, "War wax naga iibi." Dadkii baa qaylinaya, bahalkii saas ku jira. Macallinkii imtixaanka ilaalinayo la arday imtixaanka ka ilaali, bahalkii ku mashquulsan yahay. Ardaygii galaaska fadhiyey oo la rabay inuu wax akhristo oo macallinka casharkiisa fahmo, bahalkiibuu ku jiraa. War dadkii oo dhan waa rogan yahay. Marka bahalkan wadamada dowladaha leh barnaamijyada qaarkood waa la xiraa, labada ogolaba dalka inay soo galaan. Barnaamijyada qaarkood qalab baa lagu xiraa hadduu qofku waxyaala xun uu dabcaa inuu galo. Golis hadda laftigeeda inay leedahay baa malaynaya, way leedahay meelaha qaarkood, laakiin in la xiro oo qofku uusan waxyaala noocaasa daawan karin, xilliyada qaarkood in la maamulo. Waxaa fiicnaan lahayd masalan hadda in la joojiyo 5 saac oo kale haddii la gaaro, gebigiisaba internetkaba in la damiyo. Cunuga yarkaayo waxbarashadii iskuulkii dhiganay dee caawa dhan buu kusoo jeedaya, waagaa ugu baryahaya. Subaxdii muxuu baran karaa? Muxuu qabsan karaa? Muxuu shaqo aadi karaa? Marka runtii hadda dajaalka ugu weyn dadku shaydaankiisii hadda gacanta jeebka ku sitaa. Dhanka kale waa shay qiimo badan haddii wanaagga loo adeegsado. Jaamacadaha looga baxaa bilaash ah, aqoon bilaash ah, qur-aan bilaash ah, khayr bilaash ah, malaayiin baa laga helaya. Marka ilmahaaga iyo dadka aad gacanta ku hayso waxaa loo baahan yahay dhankiisa wadaagga suu uga faa'iidaysan lahaa in loo jeediyo, xumaanta suu isaga ilaalin lahaana in lagu tawjiihiyo. Wixii waa wax joogo, waxaa hadda annaga siyaado nagu ah dee lacagaan isaga ku jirinba malihinba. Marka qofkaan mobeel sidan waa qofaan jirin. Cunuga yarkaa hadduu iskuulkii aado, dee biribeer buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay biyo ku cabo. Biyo ma cabi kara hadduusan mobeel wadan. Baalkii noloshii baa lagu xiray, sharkaana waa wataa. Marka runtii mushkilaada ka daran oo ina haysata ma garanayo. Baalkaas yar iyo weyn, ilmo caruura, salaadaha masaajidka marka laga baxa fiiriya, ay kulliga waa rogana, dadkiiba waa mashquul. Marka war kolley waa lagu mashquulsan yahay, khayr badan baa ka buuxay. Dhanka khayrka aan u leexano, kutub baa laga baran karaa, waxaasoo Ilaahay diintiisii oo dhan baa ku dhex jirta oo loo saaraa. Sheekh kasta kitaabku akriya, YouTube-kii waa la dhigaa. War kolley haddayna daynayno baalka shaydaanka aan sidanayno, baan xoogaa dhanka wadaagga u sidano, laakiin waa dhibaato culus baa jirta runtii.
Wa fii lafdi Muslim wuxuu idaa tashahada axadukum falyastacid billahi min arbaci. Hadduu qofku ataxiyaadka ka baxo, afar arrimood Ilahay ha ka magan galo. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam. Ilaahayow, saddexdii hore wuxuu ku daray, allaahuma ilaahayow, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi jahannam, naarta jahannamo cadaabkeedaan kaa magan galay. Alxadiisu taasic cashar bacda almia, xadiiska 19aad, can Cabdullahi bni Camr bni Caas can Abi Bakr As-Siddiiq radi Allahu canhu wuxuu yiri, wuxuu ka wariyey, annahu qaala, inuu yiri lirasuuli illahi sala Allah alayh wasalam: callimnii ducaa adcuu bihi fii salaatii, duco aan salaada dhexdeeda ku ducaysto ibar buu ku yiri. Abubakar baa nabiga ku dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, ilaahuw naftayda dulmi fara badan baan dulmiyey. Oo waxaa laga yaabaa oo dulmiga naftaada aad dulmisay muxuu yahay? Hadda Ilaahay daacadiisii iyo wixii lagu amray iyo wixii ka har lagu yiri ma ka hartay? Ma qof baa jira innaga naga mida oo hadda odhan kara maba dambaabinba? Mar haddaad marka dembi ku dhacday, Ilaahay waa dulmi baad naftaada u geysatay, waa dulmi baad la timi. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, cidaan adiga ahayn oo dunuubta cafisaana Ilaahu ma jirto. Fakfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf, makfiratan, dambi dhaaf, min cindika, adiga xaggaaga ka timi. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, inaka adigu anta alghafuuru, Ilaahayga dambi dhaafka badan baa tahay, alraxiim, Ilaahayga naxariista badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ducooyinkaasa ka mid waa ducooyinka waxay ka mid tahay ataxiyaadka kabacdi la akrin karo. Can Caaisha waxaa la wariyey radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: maa sallaa rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam salaatan bacdamaa nasalat calayhi an nazalat bacda an nasalat calayhi, intay kusoo degtay kadib, idaa jaaa nasrullahi walfatx, suuradda idaa jaa aynu u naqaano ama suurat lfatxi la yidhaahdo, markay nebiga kusoo degtay kadib nabigu salaad ma tukan ilaa yaquulu fiiha, wuxuu dhahayay: subxaanaka allaahumma, ilaahow adigaan ku nasahayaa, rabbanaa, rabbigayow, wa bixamdika, mahaddaada ayaan kuwaan ku mahadinayaayo, mahaddaadaan ku duubnay, allahuma kfir li, ilahu ii dambi dhaaf. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu suuraddaasi soo degtay, suuradda maxaa ku jiray? Idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu. Maxaa la amray? Ku tasbiixso Ilaahay mahadiisa, Ilaahayna mahadi. Maxaa loogu daray? Ilaahayna dambi dhaaf weydiiso. Marka intii la yidhi samee oo amarkii suuraddu ay siisay ayuu nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Suuraddaas waxaa laga qaataa baa la yidhi qofku fii ayaami aakhiri cimrihi inuu ku dadaalo cibaadada. Maxaa dhahay? Suuraddan waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam muhiimaddii loo soo diray inuu gutay, oo idaa jaaa nasrullah, ilaah nasrigiisu markuu yimaado, walfatxu, oo furashooyinka iyo magaalooyinka la furto, oo maxaa ku ihahdaa diintii ladadku ogolaado, lagu qaayibo, oo maaragtay aan markaa diintu ay isfidin karto, iyadoo isa sii wadi karto. Marka maxaa ahay? Muhiimadaada waa dhamaysatay ya xagga aakhiradaada marka u jeeso oo cibaadadaada iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad wanaagsan kula kulanto. Marka nebigu haddii calayhi salaatu wasalaam isagu dembigiisii hore kii dambe waa la dhaafay, laakiin waxaa lala hadlayaa oo la rabaa inay ku cibro qaataan waa innaga. Marka kullamaa ay da ku korodho, waxaa la yska rabaa inay cibaado iyo khayr iyo allow dhawaasha kuu korodho, waayo lama oga inta lagu soo jiro. Baab lwitr, alxadiiث 21 bacda almia, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: sa'ala rajul nabiya sala Allah alayh wasalam cala almimbar: ma tara fi salaati lleyl? Nabiga oo mimbarka saaran, dabcan maalin jumca tujinaya, ayuu nin la hadlay oo wuxuu ku yidhi: salaada salaatuleylka ka waran? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathnaa mathnaa, laba laba wey. Faidaa khashiya axadukum asubx, hadduu qofkiin ka baqo subxiga, sallaa waaxidatan. Muxuu ka wadaa? In salaatuleylkii isagoo ku jira ay salaadda subxiga soo gasho hadduu ka baqo, markaas wuu xirayaayo sallaa waaxidatan, hal xabo ayuu tukanayaa, laba laba iska tuko. Fa awtarat lahu maa sallaa, waxay kisi ka dhigaysaa Wixii uu soo tukaday. Wa inahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: "Ijcaluu aakhira salaatikum bileyl witran." Salaada habeenkii idinku dambaysa witri ka dhiga. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa wax walbaa waxay leeyihin wax lagu xiro. Salaatu leylka waxaa lagu xiraa hal ragcad baa lagu xirayaa, inta kale labalaba loo tukanaya. Ma tiro go-an bay leedahay? Nabiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu Ramadaan iyo keyrkiisba 11 sukan jiray. Laakiin ma mamnuuc baa inaad wax kale tukato? May, mamnuuc maaha. Maxaa dhahay? Xadiiskaanaba daliil u aba. Salaatuleylku waa maxay? Waa laba labo. Adigu intaad tukan kartid wad. Salaatuleylna xagee ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa markii cishaa la tukado wixii ka dambeeya, ama intaad seexato aad soo toosto. Marka haddaad hadda intaad seexato xoogaha saacad ka bacdi soo toosto ood qiblada u jeensato, 200 oo ragcad tuka haddaa rabtid, aday kuu taallaa intaad tukan kartid wad. Laakiin inta marka salaada subxigu soo dhawaato oo fajarku soo galo, inaad markaas jooji, intuusan soo gelin hal ragca ku xir. Cibaadadii leylka ee salaatuleylka aad halkaasa ku dhammaato. Maxaa bilaaban doona markii subxiga la adimo? Labadii ragcad oo subxiga ka horreysay inaad la timaado, kabacdina subxiga tukato, kadibna sidaas maalintaada kugu bilaabato. Halkaas marka dadka isku qabta taraawiixda, waxaad arkaysaa taraawiix la isku haysto, laleeyahay 21 baan tukanaynaa, maya 11 baan tukanaynaa, maya 24 baan tukanaynaa, oo dhallinyaradii ay isku garaacayso nusuusta meeshan. Adigu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay in 11 tukan jiray, laakiin manci maaha. Marka nin baa yidhi baa intuu arkay masaajid la isku haysto oo qir iyo qira, annaga 11 baan tukanaynaa, maya ma tukanayna, waa ka badinaynaa, 21 baan tukanaynaa. Intuu la hadlay wuxuu ma kuu sheegaa, nin walba masaajidka meesha rabta ka istaag, intaa rabtana tuko. Ya waayo in jamaaca lagu tukadaa waajiba maaha. Asalba waxaa in qofku keligii tukado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligiisii qof walba gaar buu tukan jiray. Marka jamaacada in lagu tukado waa asal bay leedahay. Xilligii nabiga jamaaca waa lagu tukaday mar, laakiin nabigu waa joojiyey isagoo ka baqay in dadka lagu waajibiyo. Marka mathna mathna salaatuleylka hadday tahay fi Ramadaan aw fi gayri Ramadaan, salaatuleylka laba labaa la tukan karaa, intaa rabta adigu wad, intii aad wadi karto. Alxadiiث الثالث والعشرون بعد المئة عن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tihi: من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم من أول الليل وأوسطه وآخره فانتهى وتره إلى السحر. Witriga goor baa la tukadaa? Witriga waxaa la tukadaa laba waqti, laba qofku waa kala labo dadku. Qofkii ku kalsoon inuu inta hurdo ka soo kaco uu hadhow tukan karo, markuu seexdo kadib buu tukanaya oo hadhow soo kaco habeen barkii. Qofkii aan ku kalsoonayn, inta uu soo jeedo uusan seexan ayuu xataa salaatuleylkiisa iyo witrkiisaba tukanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka camalkiisu see ah? Nabigu witrka habeenku wuxuu qaybsamaa qayb hore iyo qayb dhexe iyo qayb dambe. Saddexdaba waa soo maray. Mar wuxuu soo tukan jiray, bay tiri Caaisha, fiidka hore, bacda alcishaa buu hawshiisa dhamaysan jiray. Marna waxay tihi suluska dhexe. Suluska dhexe wuxuu noqonayaa 4 saac ilaa 8 saac, xilligaasoo kale ayuu tukan jiray. Markii ugu dambeysay oo nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, camalkii ugu dambeeyey noocaasi wuxuu ahaa inuu thuluth alakhiir min alleyl uu tukan jiray. Oo maxaa laga wadaa? 8 saac wixii laga gaaro. 8 saacna waa tii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa soo dega oo dadka weydiiya: war waxay dambi dhaaf i weydiisanayaa ma jiraan? War wax masale i weydiisanayo aan siiyaa ma jiraan? War cid aan u dambi dhaafo dambi dhaaf i weydiisanaysaa ma jirtaa? Waa xilliga Ilaahay subxaanahu watacaala uu ducada ajiibo, xilliyada ugu loogu kalsooni badan yahay. Marka xilligaas inaad soo kacdo, danta Ilahay aad leedahay weydiisato. Nabiguna saasuu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, isagoo xilligaa witirkiisa la yimaada oo salaatuleylka xilligaas tukada, intaan subxiga la gaarinna witirkiisa la yimaada ayuu nabigu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam. Can Caaisha, hal xadiis baan ku daraynaa. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi sala Allah alayh wasalam yusallii min alleyli 13 rakca. Habeenkii wuxuu tukan jiray 13 ragcadood. Yuutiru min dalika bikhamsin laa yajlisu fii shayin ilaa 13. Marka maxay noqonaysaa?
Waa 8 salaatuleyl ah oo masna masna ah, halkaasoo 8 ah iyo 5 witri ah isku dar meeqay noqonaysaa? Ya 13kaas sidaasuu ahaanaya. Laa yajlisu fii shayin ilaa fii aakhiriha. Halkaan marka macno kaluu soo kordhiyey oo waa maxay? Haddaaya waxaan soo maray salaatuleylku inay tahay laba labo. Laba labo maxaa laga wadaa? Markaa laba ragcadood tukatidba ataxiyaad baad la imaanaysaa. Markaad laba ragcadood tukatidba ataxiyaad baad la imaanaysaa, saasaa u kala gogoynaysaa. Waxaa kaloo bannaan inaad isku bixiso qaarkood oo intaad labo iyo laba afar tukato, haddana afar inaad tukato isku baxsato waa kuu bannaanta. Waxaa kaloo bannaan shanta witirka ah inaad isku xirtid oo shan ragcadood intaad isku xiriirisa hal mar ataxiyaad ku samaysid. Waxaa kaloo bannaan, yani waxaa laga hadlaya inaad salaamo naqsan baa laga hadlaya. Marka wuxuu ku yidhi yuutiru min dalika bikhamsin, shan buu ku witrin jiray. Laa yajlisu fii shayin, mid shantaas ragcadood ma uu fadhiisan jirin ilaa fii aakhiriha, marka ugu dambaysa mooyaane. Marka noocaasoo saddex inaad witriga ka dhigto waa bannaanta. Shan ragca inaad ku afar aad ku tukatid iyo xabad aad ku xirto waa bannaanta. Saddex labo iyo xabad aad ku xirto saddex waa bannaanta. Hal keligeeda waa tukan kartaa adigu, adiga ilaaha. Caawa halkaasa ku jiraynaa, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadal sheekh. Salaada witirka, saa'ilku wuxuu weydiinayaa salaada witirka ma faral baa mise waa sunne? Salaada witir, wax salaada oo faral ah waxaa jira jumcada iyo shanta salaadood oo caadiga iyo janaasada oo fardulkafaaya ah. Laakiin wax farala maxaa dhacay? Ninkii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo weydiinayey arkaanu islaamka, wuxuu weydiiyey shahaadateynka. Kabacdi ma Ilaahay baa ku amray buu yidhi. Haah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina wuxuu yidhi salaaduu weydiiyey, shan salaadood habeen iyo maalinta inaan la nimaadno, Allahu amarak, ma Ilaahay baa ku amray buu yidhi. Faqaala nabiyu sal alay slam nacam buu yidhi, haa Ilaahay baa amray. Markuu dhameeyey buu wuxuu yidhi wallaahi inaanan ka badinaynin kana yaraynayn intaas adii sheegtay. Salaadii, soonkii, sakadii, waxyaalahaas o dhan buu ka hadlay. Markuu sidaa ku yidhi nabigu, markuu dhaqaaqay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii uu sidaas sameeyo jannadu galaya. Halkaa maxay kutusaysaa marka? Marka waxaa la socotay salaada markuu su-aal walba wuxuu weydiinayay hal calaya hayruhaa, wax kale ma laygu leeyahay? Shan salaadood baa na artay soo maaha, fa hal calaya hayruhaa, wax kale ma laygu leeyahay? Qaala nabigu muxuu yihi alayhi salatu wasalaam laa, laguguma laha. Marka witirku waa jirtaa, xanafiyada iyo waxay dhahaan witirku waa waajib, laakiin waa laga rajaxan yahay. Qowlka raajixa waxa weeye inaan wax salaada oo waajiba aysan jirinin ilaa shanta salaadood mooyaane. Wallahu aclam.